Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa reer ahla dikri, dhammaan walaalaha reer ahla dikri, meel kastoo adduunka uga nooshiin, Ilaahay subxaana watacaala boqorkaahay haydinku xifdiyo, haydinku ammaansado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nafta iyo maalka iyo owlaada iyo diinteena, ceertiga, sharafta, kheyrkoo dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa noo xifdiyo, wixii balaayana inuu Ilaahay naga qabto shar ah. Bacdi salaam, hadda aniga waxay tahay xili dambe ii tahay saaca inaan soo hadlo. Waxa u kalifi karo waa wax ani kuley xaggayga aad iyo aad iyo aad iyo aad uga culus, waa dareemi kartiin. Maanta waxaan fiirsaday video gabar ka hadlaysa hooyada. Videogaas aad iyo aad uu ii saameeyey, aad iyo aad uu ii saameeyey. Waan arkay dad badan oo ka hadlaya sida gabadhaas oo kaleetood, dad xataa waaweyn ood is leedahay waa 50 jiro. Anugu qiyaas ahaan markaan qiyaas 50-ga amba 50 wax yar uga dhiman yahay, waa arkay ka hadlayaan hooyadooda. Xaqiiqatan ilxumo waa arkay video ah gabar yariis oo la silcinayo, gabdho yararoo masaakiima la rafaadinayo waa arkay. Laakiin kan inaan seexdo ii diiday, waayo waxay igu noqotay yaab iyo amakaag. Dhabana qabsi maqli jirteen, dhabana qabsi igu noqotay. Wax aan la yaabay oon liqi waaya igu noqotay, wax aan waxaan ku tilmaamo aanan garanaynin igu noqotay. Kolley waad la arki doontiin. Axbaabi, markaan horta gudagalo barnaamijka meesha usoo galo, waxay tahay say gabar hooyadeeda meeg ugu soo qaadataa? Hooyo taanaqiina ma aha miya? Ma hooyo kalaa jirto? Ma eedaday hooyo ugu yeeraan? Anugu waa garan waaye. Eedada aabba qabo amba mid la dhalata ha noqoto, may hooyo ugu yeeraan? Xataa habaryar ma dhihi kare. Maxaa qaldan? War anigu waxaan arkay hooyooyin waaweyn oo 50 years aan ku qiyaasi kara ama 50 sano oo cimri u dhineen. Gabar hadda ka hor comment xataa u qoray, commentigay way tirtirta, waa raadsha, meela kala xiriira mahaynin. Gabar kaleeto hadda videogan aan sheegayo waxay u taagan tahay waa hooyadeeda. Kuwo kalena waa arkay dad marka waxaa soo baxeen ku guubaabinayaba waa la hadli karaa, ha la hadlo, wuu dhamaada qaris, wuu ka dhacay. Ma waxaa dadka ku guubaabinaysiin inay gabar iyo hooyadeeda meeg isku soo qaataan, ay meel isku soo fariistaan? Ma taasaa la dhihi karaa waa ha hadashaa laga wadaa? Dadka waxaan ka hadlayaa sabankan kacsan oo ololaha wado la yiraahdo wax qaris wuu dhammaaday, dadkaasan aan la hadlaya. Of course waxaa qarinin, ani kuma lihi qari wax, laakiin marka ugu horeysaba, horta marka ugu horeysaba aan ka bilaawno akhlaaqda iyo usluubta Islaamka, ceebta lama faafiyo. Secondly, midda xigta waxay tahay waalidkaaga oo wax haddana gabadhan special gabadhan hurdada iga qaaday waa warkan dadkaana ka waalay. Waxay u eg tahay gabadhan haddaan qiyaasay aniga dadkan ka waaleen wax lama qarsho iyo wax lama yeelo dhahayo. Waxay leedahay stepfatherkayga ay kufsada meesha kusoo qortay, haddana waxay leedahay ima kufsanin, cagta lugtu iga taataabtay, haddana waxay sheegaysaa kufsi. Waalidkeeda wax toosan ay ka sheegayso ma lahan hooyadeeda. Anuu si war saan u qaadaa waa garan waaye. Kolay dad badan way arkeen. Hooyada taaniqiina maaha miya? Hooyada hooyadii 9-ka bilood iyo si caloosha dad ilmaha kusoo sida maaha miya? Hooyada dheecaankeeda iyo jirka dhiiggeeda ka socdo dheecaankeeda laga sameeyo maaha miya ilmahan yaryar? Tii hooyada adiga la-aanta, hooyada la-aanteed ma noolaatee? Hooyadaa kusoo rafaaday dheecaankeeda waxa adi aa ku socotid waxaa laga bilaababa dheecaanka jirka hooyadaha laga bilaabay.
Hooyada dheecaankeeda intaan kula soo ekaatay, ku dhashay, silici foosha kuu soo martay, naaskeeda kusoo nuujisay. War hooyada haddii inta ku dhashay ay ku tuurta xataa xaqay kugu leedahay. Mawaan muslim la ahayn? Diinteena muslimka intay gaarsiisay, makaanaday gaarsiisay hooyada. Xaqa koowaad ay siisay, xaqa labaad ay siisay, xaqa saddexaad ay siisay, intaas lalama tartami karo. See hooyo meeg loogu qaataa? Dhaqankaas iyo akhlaaq xumadaas intay ka timiday? Ma dadka noocaasa intaad soo dhagaysatiin aad maanta waxaad leedihiin in la hadlo waayo? Waxaad u hadlaysaa marka hooyadaada ceebteeda. Hadday maanta gabadhaas ceeb ay hooyadeed ka sheegayso, wallahi inaan arkin. Haddana waxbay sheegaysaa, hooyaday saasay igu tiri, hooyaday I don't care aan dhahay, hooyaday saanaan dhahay, gabarnimadii iska soo way soo totoleen, ayeeday totoshay, waa iska soo furfuray. Wax aniga aan sheegi karinba meeshan tiro badanoo iska hadal ah. Kuwo kaleetood, gabdho kaleetoodoo iyadana sidoo kaleetoodna waan arkay. Warniyo dad yahow, hala xishoodo. Waalidka qiimaha uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey barta, oo waalidka qiimuhuu leeyahay hala barto. War Ilaahay subxaana watacaala boqorka ah, haddii waalidkaada ku dhibo ood ku adkaysatid, Ilaah kuu jisaynayo, owlaadaada baari kuu noqonayso, owlaadaadaad ka helaysaa dhibka aad kusoo adkaysatay inaadan waalidkaaga ceebeynin. Ilaaha ceebtaada asturaayo. Laakiin adduunka wax kastaba hala ceebaystay, inaad maanta hooyadii ku dhashay ee 9 bilood caloosha kugu soo siday ee dheecaankeeda lagaa sameeyey, waa hadda dheecaanka ayada jirkeeda nafaqadeeda lagaa soo sameeyey, nutritionkeeda dhanba adiga lagaa soo abuuray, ee intaan kula soo ekeysiisay, ee caloosha kugu soo waday, see meeg ugu qaadan kartaa? See usoo fariisan kartaa? See hooyada wax uga sheegi kartaa? Intee akhlaaq xumadaas tee laga keenay? Ma naagta makaasoo aqli badanaysaa? Makaasoo aqli badanaysaa? Naagta kule waa la hadlaa hadal intaad soo qaadatid meeg soo fariisanaysid. Of course waxbaa kaa khaldan. Adee wax kaa khaldan, waalidka maahan. Gabar haddaan arko anigu inta soo fariisatay waalidkeed wax ka sheegayso, ayadaa wax ka khaldan yihiin, because anagu dhinaca kale ma aragna, dhinacan unbaan aragnaa. Dhinacaana waxaan ka aragnaa gabar soo fariisatay hooyadeed inay ceebeyso, ee dunida tusiso hooyadeed inay ceebley tahay, ee Soomaalida ka dhaadhacsiiso hooyadeed inay ceebley tahay, oo saaxiibadeeda intay arkaan rabto, oo dariskeeda inay arkaan rabto, oo qaraabadeeda inay arkaan rabto, oo faamilkeeda inay arkaan rabto. Ceelkii intaas la eg saa waalidkaada ugu qaadi kartaa? Intaas kula soo ekeysiye ilaa heer jaamacadeedaan soo joogay ku tiri. Maalinta jaamacadeeda bilaawda, shaqadeeda ay shaqo heshay, gurigeeda guriga tagtay, intaas yaa kula soo tacaalayay? Maxaa aheeday ka hor? Maxaa aheeday? Aawo hooyadaada qiimaheedii? Waxa aa ku faanaysa ninkeyga hadda isii, ninkeyga hooyadaha kusoo korisay, intaan kula soo ekeysiisay, kugu soo rafaaday, tiri tacabeeshay, agoonnimo kugu soo korisay. Yaaqeeyow, tooba dheh, Ilaahay u toobadkeen. Habreer, waad gaftay, wallaahi waad gaftay. Adduunkan waa laga tegayaa, god yaraa las dhigayaa, waxaan dhan noloshaan dhan waa laga tegayaa. Oolaadaa dhashay, xanuunka aragtaa ku dhashay, soo xisaabi. Hooyadaada qalad way kaa geli kartaa, ma ku dhahay qalad makaa galayso, laakiin qaladkeeda inaad soo bandhigtid oo aad banaankan soo dhigtid oo aad tiraahid, maxaa la dhahaye, hooyadeyda waxaana igu samaysa, oo haddana maalaayacni ah, oo wax haddana wax hal qodob oo la qaata aan lahayn. Nin oo step father ah aad leedahay waa i kufsan rabay, intaasaad gurigiisa kula soo ekaata, hadduu ku kufsan rabo muxuu kuu kufsan waaye? Lugtu iga taataabta. Yaa qayb binu aadam guriga waa lasla joogaa. Dadkii dhanba horror aa ka dhigtin, dad cabsi cabsiya, film waxaaba u shideenba horror ah. Way jiraan, of course, dadka aad iyo aad iyo aad u badan. Step father xun wuu jiraa, adeer aab hooyo qabo xun wuu jiraa, adeer aab hooyo qabo xun wuu jiraa. Ilaahan ka magan galnay, laakiin wax reason cadaa la sheegaa. Wallaahi alcadiim, Ilaahay subxaana watacaala boqorkaay wuxuu yiri qofka mu'minka ah oo la ceebeysto oo wuxuu faaxisho laga sheego, wuxuusan ahayn lagu sheego, kabaa'irtay ka mid tahay, kabaa'irta dembiyada, dembiga ugu waaweyn dhulkaanuu la jaray lamid tahay. Waxa dheedheel ma aha. Haddana uurka hooyada fiiri, calooshaada hooyada intay kaa naxaysa ma fiirisa habaryar? Hooyadaada way kaa naxaysaa, beenad meel soo fariisanaysaa. Run hadday tahay xataa, even kasoo qaad runtiiba waa kuu rumeeyey, kasoo qaad runaa sheegtaba, haye, Waxaasoo kaleeto maxaa meel la soo fadhiisanaysaa? Hadday run tahay oo xataa hooyadaada dhib ay ku geysatay, oo gabadhaas iyo kuwo kaloo kasii daranba oo dhib ay tahay hooyadaada kuu geysatay, ayadaba waa victim. Keligaaga victim mateed, because nolosha lagu soo koriyaa aad adeegaas aheeda, nolosha ayadaba lagu soo maalintay dhalatay ilaa hadeertan ay ku jirta aad adeegaas aheed. Haddaa Soomaalideena la dhaho, waxaa ku jirto khalad fara badana ku jirto dhaqankeena. Islaami maahan, dhaqankeena qalad fara badana ku jiro. Qaladkaas faraha badana ku jiro maahan in aad keligaaga victim tahay. Waalidkaagana waa victim, waalidkiisuu victim u yahay, waalidkiis kale victim u yahay. Jahli markii la dhaqaaqo dib loo raacan, jahligaa keenay. Ee haddii diinta Islaamka lagu dhaqmaayo, victimka waa yaraan lahay, laakiin laguma dhaqmo. Marka hooyadaada naftirkeeda victim ah. Haddaa aragta intay ku naxariisan, haddaa aragta inay kugu adag tahay, haddaa aragta inay dhib kaleto, ayadana u cudurdaar, u cudurdaara dhammaantiin. Gabdhaha waxaan sheegayaa waalidkooda maanta dhan rabaan inay wax ka sheegaan, banaanka usoo fariisanayaan. Waalidkaaga haddaa isfahmi weysiin, u cudurdaar ya axbaabi. Anaga dad islaamaan nahay, waalidka qiimuu nala leeyahay xakeena yaqee. Wax oo wax la dhageysan kara maaha, dhagahaba ku xanuun, waxaan ku tilmaami kara maaqaam. Ilaahay caradiisa naguma rido in hooyo meel loosoo fariistee la caayo, in wixii la rabo laga sheego. Dadka ka dambeeya, dumarka ka dambeeya oo banaanka soo fariisanaya oo qaris woo dhammaaday, waa waray, mikrofoonada heesto, Ilaahay ka cabsada. Wax la sheego iyo wax kala kala badan. Ummadda markaad wax u sheegaysiin, wixii qalad ah loo sheego, wixii aan qalad ahaynna waalid inay meeg usoo qaadato, anigu qaladaan u arkaa hooyadeeda inay meeg usoo qaadatay ka hadasho. Diiniyana ma fiicno oo ceeb waa la asturaa. Secondly, haddana ma fiicnaba in, maxaa la dhahaye, ay iyadii waalidka isku soo fariistaan. Naxdinta waalidka kaa naxaya intaa ka badanba. Qaar arkay ku dhahay hooyaday lacagteeda way ka qaadatay, maalkeyga iga qaaday, lacagteeda iga qaadatay. Lacagta ka sheekeynayso maxaa? War hooyada adiga ku leedahay. Diinta hadaa wax ka taqaanid, hooyada adiga macaa maalkaaga ay leedahay. Waxaan sii jiray, biilaan sii jiray, abaal malahan anigu leeyahay, waalidkaa la leeyahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maxaa waay ceebtaan? Maxaa waay waxaan foolxumadan iyo faaxishadan? Maxay tahay, axbaabi? Intaan ka badan anu wallaahi ma sii wadi kara koodhahay, laakiin anugu waxaan dhihi lahay gabadhaas iyo gabdhaha lamid ahba, hooyadaada meeg ha usoo qaadanin, tii ku dhasho waaye. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa xaqa sii. Even dad kale hadday dambi kaa galaan xataa, in la ceebeeyo aa mamnuuc ah. Diinteena Islaamka ma qabto dad intaa usoo fariisatay inaa ceebeysid. Qofka kaa dambi kaa galo, si sharciga ku kala baxa, dacwey maxkamadaha ka dacwey, xataa wadankaa joogto gaal haduu yahay xataa ka dacwey. Qofka jasadkaada kusoo xadgudbo, qofka isku dayo inuu jirkaaga taabto, rag ah, dumar xataa, even haddaa waxaas aragtid dacwey. Laakiin anigu hooyadayaa isaana igu tiri iyo ninkaas ciilka u qabtid, yaa xabiibaat, ninkaas ciilka u qabtin, waalidkiina ha ku ceebeyninina. Waalidkiina garab istaaga, garab istaaga idinkaga baahan yahay, jecel idinkaga baahan yahay, muxubo idinkaga baahan yahay, wuxuu idinkaga baahan yahay, maxaa la dhahayay, ixtiraamka waalidnimada. Qofkan qaladku idinka gala ku qabta oo maaragtay la koro maxkamada haddaad doontaan, laakiin ixtiraamka waalidkaaga iyo ilmaha yaryar walaalahaaga eh meelna aad ku kala harayninina ee hooyadiin dhashay, walaalihiina waayo, hooyadiina dhashay, waa walaashaa, waa walaalkaa, ixtiraamay kaa mudan yihiin, ixtiraam. Adaa dad waxaa sheegaysaa inaad dambi kaa galeen, adna dambiyaa gelaysaa. Marka waxaasoo kalena wax fiican maahan. Qalbigaaga saa u jeclad in loo ilaaliyo, u jeclaa waalidkaa inaa ilaalisid, u jeclaa walaalahaaga inaa ilaalisid. Even ninka kale hadduu dhalo xataa, laazim walaalahaaga waay, walaalaha inaa ixtiraamtid waay. Qofka dambi kaa gale si sharci ku kala baxa, laakiin waalidkay inta usoo fariisana, waalidkaygan cayna, waalidkaygan aflagaadayna, waxaas anugu waxaan u arkaa disgusting aan u arkaa, special hooyada inta loo soo fariisto oo meeg loo soo qaato. Axbaabi, adduunkan waa laga tagaa wallaahi. Waalidnimada, war baarinimada lagu sheegay, cagaheeda meeshaa dhunka laheyd, meesha madaxeeda dhunka laheyd, meeshaad dhihileed dhibaatada iga soo marta hooy, waa Ilaahay ha kuu gudo, waa ogsoonaha, marnaba ma ilaabin.
Kala saara, waxaa kala saartiin ninka adeerka oo hooyada qabo dhibka dembiga idinka gale iyo dembiga hooyadiina aad ka gelaysiin. Ha isku qaldanayna dembiga hooyadiina aad ka gelaysiin ilaaliya. Qaladkana ninka idinka galay, ninka hadduu qaladka idinka gala ka aarsada oo sharci ku kala baxa. Hooyadaada intaas haddii kaaga carootay, mar kastood aragtid ood indhaheeda indhahaaga isqabtaan, lugaha ka dhunko, u sheeg inaad xaqaaga dhacsanaysay. Laakiin maxaad aniga iila dugnaa weys iban xataa ha ugu xanaaqin, bas xaqay kugu leedaha ka badan. Waa inaa qiimaha horta hooyada aad ogaataan. Hooyada idinla siisana idinka wax magaciisa idinla ahaa an waa yaabanahaw. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala boqorka xaqa dhammaanteenba Allahna waafajiya. Axbaabi, hooyooyinka wax yar oo fara ku tiris oo aniga weliba aan isleeyahay maskaxiyan u xanuunsayn moogay, inta kaleetod hooyo wax aan u dhigmo dunidan ma lahan. Hooyo tii ma ahan miyaa dhiiggeeda, dhicaankeeda, nafteeda ka hormarinaysa caruurteeda, u haligaysa caruurteeda? Ma waysan ahayn mase waa hooyooyin kala jiro? Anu hooyo kale hadday jirto xataa oo qalad ay gasho, waxaan isleeyahay waxbaa ka qaldan, waa hooyo xanuunsan maskaxiyan loo haayo. Kheyr iyo baraka dhammaantiin axbaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.